بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ambiyaa. Waxaa noogu soo dambaysay qisadii yareed ee Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun in la siiyey kitaabkii Furqaan, iftiin iyo waana muttaqiinta u ah. Muttaqiintuna ay yihiin kuwa Rabbigood ka cabsada ayagoo qayb kaga sugan, saacadda qiyaamana ka cabsanaya. Kitaabkan Qur'aankana waa dikri aan soo dejinaye, ma ayagaa diidi karoo inkiri kara buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nebiyadii qayb ka mid ah ayay suuraddu ka hadlaysaa saan soo tilmaannay. Qisooyinkii baa noo bilaabanahaya, waana Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Walaqad aataynaa, waan siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii baan siinay, min qablu, horay horay ayaanba u toosinoon u hanuuninay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, bihi asagana, caalimiina, kuwa ku cilmi badan, kuwa og ayaan nahay waxa uu ahaa inuu u qalmo hanuunkani waan ogayn. Ibraahiim baan toosnaantiisii rushdigiisii siinay. Asagoo ilmo yar ah ayuu Ilaahay hanuuniyey, asagoo canug yar ah ayuu qoomkiisii waaniyey. Walaqad aataynaa, xaqiiqdiya waan siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii, min qablu, horay. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, bihi asaga, caalimiina, kuwa ku caalimsan oo ku ogaal badan ayaan ahayn. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi, aabbihi. Id waqti ayaan ku cilmi badnayn, ama wadkur, xus, id waqti qaala uu u yidhi Ibraahiim liabiihi, aabbihii, iyo wa qowmihi, qoomkiisiiba, maa haadihi atamaahiilu, masawiradani maxay yihiin? Tamaahiishaani waa maxay? Waa asnaamta gacanta lagu qoree masawirka qoraalka ahee gacanta lagu sameeyo ee geedaha ama dhagxaanta laga qoro, allatii taasoo antum adinku lahaa ayaga caakifuuna aad ku dulnag tihiin. Waxaan aad dul fadhisaan habeen iyo maalin ee tamaahiisha ah waa maxay buu yidhi Ibraahiim calayhi asalaam. Qoomkiisii aabbihii buu la hadlay. Weliba aabbihii waan soo marnay, Aasare, gacantiisa ayuu ku qori jiray kuna samayn jiray. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiim baa liabiihi, aabbihii ku yidhi Aasar ahaa, iyo wa qowmihi, tolkiisiiba, maa haadihi atamaahiilu, asnaamtan maxay yihiin sawirada ah, allatii taasoo caakifuuna aad antum adinku lahaa ayaga caakifuuna aad qaysataanood ku dheggan tihiin ama aad dul ictikaafaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ilaan jawaab kale ma hayaane, wajadnaa, waan helnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkeen baan ka helnay, lahaa ayaga caabidiina, inay caabudahayaan. Asnaamtan aabbayaalkeennii baa caabudi jiray, hiddo iyo dhaqan ayaan u leenahay, waxaan ka soo gaarnay ab iyo isir. Qaaluu wajadnaa, waan helnay bay yidhaahdeen, aabaa'anaa, aabbayaalkeenna, caabidiina, inay caabudayaan, lahaa asnaamtan. Kuwaani aabbayaalkeen baa caabudi jiray. Sidaa darteed bay jawaabtay bixiyeen waxay noqotay taqliid indhala'aan ah, waxay noqotay ku dayasha caado dhaqan tol laga soo gaaray, wax kalay haayaan ma lehee. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi, laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum adinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaalkiinba, fii dalaalin, baadi gudihii, mubiinin ee markaa cad. Idinka iyo aabbayaalkiinba baadi cad baad ku jirtaan. Qaala laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum adinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaalkiinba, fii dalaalin, baadi gudihii, mubiinin ee markaa cad. Qaaluu, waxay dhaheen, aji'tanaa, ma waxaadna noola timid, bilxaqi, xaq? Waxaan aad sheegaysa ma xaq aad noola timid baa, amase anta adiga min allaacibiina, kuwa ciyaarayaad ka mid tahay? Ibraahiimoo, ma dheedheelaysaa mase waxaan aad sheegaysaa waa xaqiiqo, waa dhab? Ilaan si xaqiiquu ula hadlay. Waxa ay sheegayaan dhagax caabuditaankiisii aabbaan ka helnay waaye.
Allaha xaqaa ayuu barahayaa. Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaalkiinba waxaad tihiin buu yidhi, fii dalaalin, baadi gudaheeda, mubiinin ee markaa cad. Qaaluu waxay dhaheen ayaguna aji'tanaa bilxaqi, ma xaqaad noola timid Ibraahiimow? Waxaan aad sheegaysa ma xaqiiq baa, amase anta adigu min allaacibiina, kuwa laacibiinta ciyaarayaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi bal iska daa inaan dheedheelahayee, rabbukum Rabbigiin, dhagax iyo geed iyo qori ma ahee, rabbusamaawaati, samaawaadkii ciraryaalka rabbigii khalqagii abuuray waaye, iyo waalardi, arlada. Alladii qaala wuxuu yidhi bal iska daaya, rabbukum Rabbigiin rabbusamaawaati, samaawaadka rabbigoodii waaye, iyo waalardi, arlada, alladii fatarahunna, kaasoo abuuray. Alladii waa midka fatarahunna abuuray samaawaadkii arlada. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaa min ashaahidiina, shaahidiintaan ka mid ahay, midka qirahayee ka markhaati kacayee arrintaa qirayaan markaa anigana ahay buu yidhi. Wa ana calaa daalikum, anigana allihiina iyo midkiina inuu sidaa yahay, min ashaahidiina, shaahidiinta ayaan markaa ka mid ahay. Watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la akiidanna, waan burburin oon burburin buu yidhi. La akiidanna, waan shirqoolayaa oo waan burburinayaa, asnaamakum, sanamyadiina, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan kadib, mudbiriina, xaal aatiin kuwii dib jeediyey. Mar allaala markii aad jeesataanoo tagtaan oo aad baxdaan baan asnaamtiinnii baabi'in doonaa buu yidhi. Waxay samayn jireen feesto iyo ciid, waxay u keeni jireen tacaam iyo raashin, way agdhigi jireen. Markaasay bannaanbax intay sameeyaan, dib intay ugu soo laabtaan bay cuntadii cuni jireen. Waxay dhihi jireen asnaamta barakadooda ku dhacday. Tii buu Ibraahiim rabaa inuu tusaaleeyo waxaan inaysan waxba ahayn. Watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la akiidanna, waan dhagar fali doonaa, waan shirqoolayaa oo waa jejebin doonaa waaye, asnaamakum, asnaamtiinna, bacda an tuwalluu, markii aad jeesataan kadib, mudbiriina, idinkoo dib jeediyey. Sidii bay yeeleenoo mar allaala markii cuntada ay u qaadayeen waatuu raacay. Suuradaha hoosay noogu imaan doontaa. Fa nadara nadratan fi nnujuum, xidigaha intuu saa u fiiriyo buu dhahay, faqaala innii saqiim, anigu waan bukaa, waan jiranahay. Waxay la samaynayaan iyo waxay falayaan wax lala socon kara maaha. Wuu ka xanuunsan yahay, wuu ka danqanayaa Ibraahiim calayhi asalaam. Kadibna way ka tageen. Markii ay ka tageen buu xaaladdaa yidhi, cuntadii bay u dhigeen, wayna ka dhaqaaqeen. Waa u yimid asagana, fa jacalahum, waxa uu ka yeelay judaadan, go'go', burbur buu ka dhigay, wuu jejebiyey, gobollo gobollo dhulka daadsan buu ka dhigay asnaamtii, ilaa kabiiran, ku weyn oo lahum ayagu sugnaa maahane. Kii weynaa buu dhaafay. Weliba faaskii uu soo qaatay uu kuwii yaryaraa ku googooyuu dhulka ugu jejebiyey, budabudo uga dhigay, yuu midkii weynaa garabka u suray. Lacallahum, waxay mudan yihiin buu yidhi, ilayhi xaggiisa yarjicuuna, inay u soo laabtaan. Si fiican buu rabaa inuu tawxiidka u tusiyo Ibraahiim. Wuxuu rabaa si xaqiiqaa inuu wax u fahamsiiyo, waxaan ay caabudaan inaysan waxba qaban karin, waxna tari karin buu rabaa inuu dareensiiyo. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, fajacalahum, wuxuu ka yeelay Ibraahiim asnaamtoodii judaadan, burbur buu ka dhigay, gobollo gobolo, ilaa kabiiran, kii weynaa ku weyn maahane oo lahum ayagu u sugnaa. Ku weyn oo asnaamtii ka mid ahaa ma ahee, intii kale wuu jejebiyey. Lacallahum, waxaa la arkaa buu yidhi, ilayhi kaa xaggiisa yarjicuuna, inay u soo laabtaan. Way soo noqdeen asnaamtii oo budobudo noqotoo dhulka la googooyo, gobollo gobolladooda dhulka daadsan, ka weynna garabka u suran tahay. Seeftii bay arkeen. Qaaluu waxay dhaheen man facala, yaa falay, haadaa midkani, biaalihatinaa, ilaahyaalkeena yaa yeelay sida? Man facala, kee falay, haadaa arrintan, biaalihatinaa, ilaahyaalkeena? Caqlixumo meeshay ka bilaabatay. Ilaahyana waa la leeyahay, yaa dhibkan gaarsiina waa la leeyahay. Ilaah waxaa la arki jiray aan dhib la gaarsiinin laakiin dadka dhiba, aan la nafcin laakiin dadka nafciya. Sidaa darteed bay leeyihiin ilaahyaalkeena iyo kuwaan caabudayno yaa saa naga yeelay.
Innahu asagu la min aldaalimiina, daalimiintuu ka mid yahee. Mid kasaa yeelay daalimiintuu ka mid yahay, waa daalime, yaa ilaahyaalkeennii saa yeelay? Qaaluu waxay dhaheen dadkii, samicnaa, waxaan maqalnay, fatan shaab, wiil yar oo dhallinyaro ah oo yadkuruhum xusahaya, yuqaalu lahu loo yidhaahdo asagana Ibraahiimu, Ibraahiim. Ku yaroo Ibraahiim la dhaho xaafaddaa deggan oo ilaahyaalka xusaayoo waa jejebin doonaa iyo saanaan yeeli doonaa dhahaaya, waannu maqlaynay bay dhaheen dadkii gobol ka mid ah. Qaaluu samicnaa, waxaannu maqlaynay, fatan shaab iyo dhallinyaro, yadkuruhum xusxusaayoo sheegsheegayo carabka ku haya ilaahyada, yuqaalu waxaa loo yidhaahdaa lahu asaga Ibraahiimu, Ibraahiim. Qaaluu waxay dhaheen, fa'tuu bihi, la imaada, keena bay dhaheen Ibraahiimka, calaa acyuni annaasi, dadka indhahooda, dadka hortooda keena, lacallahum waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku marag furaane, inay ku markhaati kacaan oo ay dhahaan allay lehee kan waaye kii sheegahayay yay dadku mudan yihiine. Inta Ibraahiimka yar aad soo wadaanood soo qabataan dadka hortooda keena. Qaaluu fa'tuu, keena oo la imaada, bihi asaga, calaa acyuni annaasi, dadka indhahoodii hortooda, lacallahum si ay yashhaduuna ugu marag furaanay u qiraan inuu asaga yahay. Waa la soo qabtay, waa la keenay. Qaaluu waxay dhaheen, a anta, adiga miyaa, facalta ku falay, haadaa kani, biaalihatina, ilaahyaalkeena? Adi miyaa ilaahyaalkeenna saan yeelay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Ibraahiim, adi miyaa midka ilaahyaalkeena iyo kuwaan caabudi jirnay saa yeelee jejebiyey? Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi, bal may, facalahu waxaa sameeyey kabiiruhum, kooda weynaa, midka ugu weyn oo ayaga ka mid ah, haadaa ee kana isoo fiirinaya ayaa sameeyeye. Fas'aluuhum, bal su'aala oo weyddiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday yihiin kuwa hadlahaya. Wax cun xataa haddaysan idiin qaban karin, saad wax uga celisaan ha idin dhahaana kan baana dilay ama ku kale, bal la hadla buu yidhi. Aad buu caqligooda u tusaalaynayaa, si fiican buu rabaa inuu wax u dareensiiyo. Qaaluu, qaala wuxuu yidhi, bal iska daa inaan ani yeelaye, facalahu waxaa ku sameeyey kabiiruhum, kooda weyn, kooda weyn ayaa saa yeelay, haadaa ee kan ahee. Fas'aluuhum, su'aala, bal weyddiiya bal, in kaanuu haddii ay yihiin yantiquuna, kuwa markaa hadlahaya. Farajacuu way laabteen ilaa ru'uusihim, farajacuu way noqdeen ilaa anfusihim, nafafyaalkoodii bay ku noqdeen. Ta'hiir baa galay, ileen hadalka xaqiiqdii bay garteen. War midkan aad caabudaysood ilaah leedahay ee saa dhulka u daadsan, wax yar xataa bal weydii oo waxaad dhahdaa yaa ku yeelay sidaan. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun waa wax tusin kara caqligaabnimo iyo waxaan inaysan wax anfacaynin. Farajacuu waxay dib ugu noqdeen ilaa anfusihim, nafafyaalkooda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum adinku, antum adinka allay lehee, addaalimuuna, kuwa daalimiina baa tihiin. Yarkuu idinka saxan yahay. War kuwaan annaga nafciga iyo daarka aan ka sugayno oo aan caabudayno, allay lehe waxba ma hayaanba. Hadday xataa naftooda gabeen inay wax u qabtaan, teena iska badaaye, xataa aan gargaarnee mana dhihi karaan hebel naga celiya. Idan daalimiin baa tihiin, waa dadaan khayr lala doonine. Humma nukisuu, waa la foorariyey kadibna calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda ayaa lagu afgembiyeyoo sidoodii horebay ku laabteen. Markaasay yidhaahdeen, laqad calimta, waad og tahay, maa haa'ulaa'i, kuwani inaysan ahayn, yantiquuna, kuwii hadlaayee. Ibraahiimow, maxaad noo leedahay la hadla hadday hadlayaan? Weyddiiya, ma dhagax baan haddaan wax weyddiina noo jawaabahaya? Adiga laftigaa waad og tahay kuwan inaysan hadlaynin. Laqad calimta, waad og taho, waad ogaatay, maa haa'ulaa'i, kuwani inaysan ahayn, yantiquuna, kuwa markaa hadlahaya. Qaala wuxuu yidhi, waayihi, afatacbuduuna, meeshaan buu doonahayey, meeshaan buu rabay. Afatacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay miyaad caabudaysaan, laa yanfacukum, aan idin anfacaynin, aan idiin anfacayn oon idin tari karin, shay-an shay, walaa yadurukum, aanana idin dhibaynin. Waxaan haddaad caabudaanna aan janno iyo naxariis iyo wanaag idin siin karin, Haddaad cibaadadooda ka tagtaana aaday ay idin dhibi karnoon idin cadaab geyn karin, naftoodu ay saan yihiinoo dhulka jajabkoodu daadsan yahay, miyaad caabudaysaan? Uffin lakum, qurun baa idin sugnaaday buu yidhi. Uf baa tihiin. Uffin lakum, uffin, uf baa lakum adinka idin sugnaaday, qurun baa idin sugnaaday. Macnaha wax aad tihiin oo qiimo leh ma jiro idinka iyo welimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? War dad wax garanayo caqli qaadanaya xataa ma tihiin miya? Qurun baa idin sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi afatacbuduuna, waayahee ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacukum, aan idin anfici karin shay-an waxba haddaad caabudaan, walaa yadurukum, aan idin dhibi karin haddaad cibaadadooda ka tagtaan. Uffin lakum, uf baa idin sugnaatay idinkii, welimaa tacbuduuna, uf baa tihin buu yidhi, idinka iyo waxaad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Qaaluu waxay yidhaahdeen xarriquuhu, guba. Hor hadday edabdaradii Ibraahim heerkaa gaartay, dab qabadsiiya. Wansuruu, u hiiliya oo u gargaara aalihatakum, ilaahyaalkiina, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falahaya. Haddaadba ilaahyaalkiina u hiilinaysaan ood u gargaaraysaan, kan intaad ka qabataan guba oo ilaahyaalkiina u hiiliya u gargaara. Way soo qabteen, dab bay shideen, dab muddo dheer la shidahayay, xataa islaanta la yidhi nadar gelaysa ama sharad waxay leedahay, haddaan waxaa helo Ibraahiim dabka lagu guban xaabo u soo gurahaya. Shimbirta dushiisa maraysa ayadoo duban soo dhacaysa. Ibraahim way soo qabteen, iska daa xataa inay soo dhowaadaan, way ku tuuri waayeen. Banjaniif bahalka la yidhaahdo ama madfaca inay saa u saareen bay rabaan inay ku soo ganaan, waayo hadday u soo dhowaadaan ayaguu gubayaa. Asagoo saa u diyaar ahoo la diyaariyey oo saa u xirxiran yaa malakul Jibriil u yimid baa la yidhi. Markaasuu dhahay Ibraahiimow maxaan kuu qabtaa? Amaa anta falaa buu yidhi, adiga maya, ilaahayna ima mooga subxaana wa tacaala. Intaa kadib buu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil, ama xasbiya allah wa nicma alwakiil. Ibraahiim ayaa kelimadaa ku hadlay markii dabka lagu riday. Muxamed baa yidhi markay dadka u dhaheen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii way idiin aruureen gaaladii ka cabsada, iimaan buu u siyaadiyey. Wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbigeen waa ilaahay bay dhaheen, wakiilna asagaa u nicmo badan ilaahay subxaana wa tacaala. Way ku tuureen, dabkii baa ilaahay la hadlay. Qulnaa waxaannu ku nidhi yaa naaru naaray kuunii ahaw bardan qabow, qabowga laftigiisa waxbuu dhibaateeyaa, wa salaaman iyo nabadgelya iyo badbaada u noqo calaa Ibraahiima, Ibraahim dushii. Awoodda uu dabka wax ku gubo ma laha, awooddaa ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Awood ilaahay buu wax noogu kariyaa, dadkana ku gubaa. Haddii awooddaa ilaahay ka qaada muxuu gubayaa? Dhuxul buu noqonayaa, waxa wax qaban buu noqonayaa. Qaaluu waxay dhaheen xarriquuhu, guba Ibraahiim oo wansuruu u gargaara aalihatakum, ilaahyaalkiina. Ilaah wax gargaaraa la arki jiray, ilaah loo gargaarayay keeneen. In kuntum faaciliina, kuwa wax falaya haddaad tihiin. Qulnaa waxaannu ku nidhi yaa naaru naareey kuunii ahaw bardan qabow wa salaaman iyo nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Ibraahiim dushii u noqo. Wa araaduu bihi, waxay la dooneen kaydan shirqool iyo dhagar ah inay gubaan. Fajacalnaahum, annaguna waxaan ka yeelnay alakhsariina, kuwii khasaaro badan, kuwii khasaaray oo shirqoolkii iyo kaydkoodii wax qaban waayey ayaan markaa ka dhignay. Wanajaynaahu, waannu badbaadinay Ibraahiim iyo wa Luutan, Luudba ila alardi, arladii xaggeedaan u badbaadinoon u korinay, allatii taasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha gudaheeda lilcaalamiina, caalamka aan ka barakaynay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Dhulkaa Ibraahiim lagu gubayo waxaa macquul ah Baabil inay ahayd dhulka Ciraaq. Kadibna wuu isaga soo haajiro, wuu ka soo tegey. Waatuu yidhi innii daahibun ilaa rabbii sayahdiin. Meelaanba laa ilaaha ila allah lagu dhihi karin oo aan dadka tawxiid lagu fari karin, oo qofkiiba dadka laa ilaaha ila allah dhaha dhaha naar iyo dab lagu ridaayo maba joogaayiba. Innii daahibun ilaa rabbii, ani waa baxaayo rabbigay xaggiisaan iska aadaa sayahdiin, ilaahayna waa i hanuunin doonaa. Wanajaynaahu, waan badbaadinay Ibraahiim iyo wa Luutan Luudna waan badbaadinay, adeerkiibaa dhalay baa la yidhaahdaa, ila alardi, arladii xaggeedaan u badbaadinay, allatii taasoo baaraknaa aanu barakaynay, waa Baytulmaqdise, fiiha gudaheeda, lilcaalamiina. Wawahabnaa, waan u hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquub ayaan u hibaynay, naafilatan, asagoo siyaado ah. Marka Yacquub waa ina Ibraahiim, inan uu markaa dhalo, Isxaaq ayaa dhali doona macnaha oo naafilo waayo. Yacquub Nebi Ibraahim awow buu u noqonayaa, Yacquubna Yuusuf buu dhali doonaa. Yuusuf waa nebi Ilaahi, Yacquub oo aabbiya waa nebi Ilaahi, Yacquub aabbiyi waa Isxaaq, waa nebi Ilaahi, Isxaaq aabbiyi waa Ibraahim calayhi salaam. Fir fiican bay ahaayeen, Ilaahayna khayr badan siiyey subxaana wa tacaala. Naafilatan, naafilo iyo sunna iyo siyaado asagoo ah, waa wiilkiisa wiil uu dhali doono. Wa kullan, ku kasta, jacalnaa waxaannu ka yeelnay saalixiina, kuwaha habboonoo saalixiin ahoo fiicfiican. Wa jacalnaahum, waxaannu ka yeelnay a'immatan, hogaamiyaalo, imaamyaalo ayaan ka dhignay buu yidhi Ilaahay, yahduuna, ku hanuuniya dadka, biamrinaa, amarkeena, diinteennay dadka ku hanuuninahayeen, tawxiidkeennay ummadda barahayeen firka. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilayhim xaggooda, ficla alkhayraati, khayraadka samayntiisaan u waxyoonay. Khayraadka samayntiisa waa ficla alkhayraati, khayraadka samayntii, dad khayrka sameeya ayay ahaayeen. Wa iqaama asalaati, salaadda oogitaankeedaan u waxyoonay buu yidhi Ilaahay, iyo wa iitaa'a asakaati, sakada gudashadeeda. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, lanaa annaga caabidiina, kuwa markaana caabuda. Shirki bay ka fogaayeen, reer tawxiid bay ahaayeen, sidaa darteed bay ahaayeen kuwo annaga keligeenna caabuda buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa Luutan, Luutna xus, ama waluutan Luutna aataynaahu, waxaannu siinay xukman, xukun iyo wa cilman, cilmi. Nebi Luudna xukun iyo cilmi baan isugu darnay, nebinimo iyo maamul. Wanajaynaahu, waannu korinay asagana, min alqaryati, qaryadii xaggeedaannu ka badbaadinay, allatii taasoo kaanad ahayd, waa ehelkeedee, tacmalu, kuwa sameeya, alkhabaa'ifa, xumaanyaalkay samaynayeen. Waa khabaa'if, ma aha hal xumaan keliya, khabiif oo dhan bay isugu darsadeen. Waxay ahaayeen dad liwaad ka sameeya oo ragga wax ka doona. Waa rag aan bannaagba rabin oo aan istimtaaca dumarkaba u baxaynin, laakiin inta badan ragga wax ka raadiya. Ilaa way noo imaan doontaa, qaarna waan soo marnay uu Nebi Luud leeyahay: "Haa'ulaa'i banaatii in kuntum faaciliin", gabdhahayga waa kuwaana haddaad wax samaynaysaan. Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Sakra iyo wareer bay markaa ku jireen. Luudna aataynaahu xukman, xukun ayaan siinay, iyo wa cilman, cilmi. Wanajaynaahu, waxaannu ka badbaadinay, min alqaryati alatii, qaryadii iyo degmadii xaggeeda ehelkii degganaa waaye, kaanad ahayd tacmalu alkhabaa'ifa, xumaanyaalka kuwa sameeya. Innahum qowmu Luud kaanuu, waxay ahaayeen qowma saw'in, qoom xumaan bay ahaayeen, faasiqiina ee fallaaga ah. Xumaan qoomkiisii bay ahaayeen, xumo qoomkooday ahaayeen, xumo sameeyayaal qoomkooday ahaayeen, faasiqiina oo faasiqiin ah. Wa adkhalnaahu, waannu gelinay Luud, fii raxmatina, naxariisteenna dhexdeedaannu gelinay. Ilaahay baa badbaadiyey qoladaa markii la halaagayaa, Ilaahay ka badbaadiyo, raxmad buu dhex yeelay. Innahu Luut min alsaalixiina, saalixiintuu ka mid ahaa, suusuubanayaasha iyo dadka diinka Ilaahay ku dhaqmee qaatee amarka Ilaahay aan dhinac marin ayuu Luud markaa ahaa. Wa Nuuxan, Nuuxna xus, id wakhti naadaa, uu dhawaaqay, min qablu, horay. Waaba ka horreeyeyba Ibraahiim iyo Luut iyo waa ka horreeyey Nuux calayhi asalaam. Wa Nuuxan, Nuuxna xus, id wakhti naadaa, anaa uu naadiyey, uu u dhawaaqay, min qablu, horay. Luud ayaa horay Ilaahay u baryey. Fastajabnaa, waan ka ajiibnay, lahu asaga. Fanajaynaahu, waan korinay oo waan badbaadinay asaga. Fanajaynaahu, waan korinay, waa Nuux, iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, min alkarbi, kurbadii xaggeedaan ka badbaadinay oon ka korinay, alcadiimi ee weynayd, kurba cadiim ah ayaan ka badbaadinay. Wa nasarnaahu, waan uga gargaarnay, min alqawmi, qoomkii xaggooda, Alladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena. Qoonkii aayaadkeennii beeniyey ayaan uga hiilinoon uga gargaarnay. Waayo innahum ayagu waa Nuux qoomkiisii, kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, xumaan qoomkeeday ahaayeen, qoom xumaan falayaal ah ayay ahaayeen. Fa agraqnaahum waan maashaynay ajmaciina dhammaantood, dhammaantoodna waan qarqinay oo biyan ku maashaynay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Asaga iyo intii rumaysayna doon baan ku badbaadinay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar keliya ayaaba markaa rumaysay. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, Daawuud iyo Sulaymaanna xus, id wakhti yaxkumaani ay xakumahayeen filxarfi beertii xaaladdeeda, id wakhti nafashad ay miratay oo ay daaqday fiihi beertii dhexdeeda khanamu alqawmi qoom arigoodii. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Ilaahay lixukmihim xukunkooda shaahidiina, kuwa shaahidiin ahoo goobjoog ka ahoo xaadir ah. Fafahamnaahaa waxaanu fahamsiinay xaqiiqdii iyo doodda sawaabteeda Sulaymaana, Sulaymaan oo ina Daawuud ahaa. Wa kullan ku kastoo Sulaymaan iyo Daawuud ka mid ahna aataynaa waxaannu siinay xukman xukun iyo wa cilman cilmi. Wasakharnaa waan sakhirnay oo waan fududaynay maca Daawuuda, Daawuud micigiisa aljibaala buurihii ayaan u sakhirnay, yusabbixna xaalo ay ahaayeen buuraha kuwii tasbiixsada. Waatayra shimbirihiina waan u saqirnay. Wa kunnaa waxaan ahayn faaciliina kuwa fale buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Daawuud iyo Sulaymaan wiil iyo aabbihiis waaye, Daawuudna waa aabbihii, Sulaymaanna waa wiilkii. Xukun iyo cilmi buu Ilaahay isugu daray. Xilligooda ayaa waxaa dhacday nin beer fiican lahaa oo beertii ay u baxday. Yaa aribaa habeen intay soo jabsadeen xiradii waxay daaqeenay mirteen, beertii bay cuneen. Mar allaala markii ninkii uu soo dacwooday beerta lahaa ee beertiisii la cunay, Daawuud buu u yimid. Ninkan arigiisii baa beertaydii cunay, ka qaada buu dhahay ariga. Arigii baa la siiyey. Markii arigii la siiyey soo degeen. Sulaymaan oo wiilkiisii ahaa oo hoos joogay yaa yidhi maxaa dhacay? Saasaa dhacday, aabbahay aabbahaana saabuu markaa ku soo xukmiyey. Anigu saa si aan ahayn baan ku xukmin lahaa buu yidhi. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkan ariga ha la siiyo beerta laga cunay, caanaheeda iyo wixii ilmaha sii siiyo ha cabaano, kanna beerta ha ka shaqeeyo. Beerta markuu ka shaqeeyo oo ay meeshii lagu cunay oo kale ay gaarto, ninkanna beertiisii ha la siiyo, ha loo celiyo, kanna arigiisii ha qaato. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wa Daawuuda, Daawuudna xus iyo wa Sulaymaana Sulaymaan, id wakhti yaxkumaani ay xakumahayeen filxarfi beertii xaaladdeeda, id wakhti nafashad ay miratay fiihi beertii dhexdeeda. Waa wixii habeen la sameeyaa mir la dhahaa, roobka habeenka yimaada mir baa la yidhaahdaa. Xooluhu markay raaci la'aan intay ka baxaan moorada ay beer islaameed intay galaan ay cunaanna way mirteen baa la yidhaahdaa. Id wakhti nafashad ay habeen daaqday waaye, habeen cunitaanka waaye. Id wakhti nafashad ay miratay fiihi beertii dhexdeeda khanamu alqawmi qoom arigoodiibaa ku mirtoo cunay. Wa kunnaa annaguna waxaan ahayn lixukmihim xukunkooda shaahidiina, kuwii shaahidiin markaa ka ah. Fafahamnaahaa waxaanu fahamsiinay Sulaymaana Sulaymaan. Sulaymaan ayaan xaqii iyo wixii garansiinay, inkastoo Daawuud uu sidaa ahaa. Wa kullan ku kastoo Daawuud iyo Sulaymaan ka mid ahna aataynaa waxaannu siinay xukman xukun ayaan siinay iyo wa cilman cilmi baan isugu darnay. Wasakharnaa waxaan u fududaynoon u sakhirnay maca Daawuuda Daawuud micigiisa aljibaala buuraha. Daawuud nin aad u cod macaan buu ahaa. Kitaabka Zabuur markuu akhrinayo buuraha way la tasbiixsanayeen, way la qaadayeen. Yusabbixna xaale ay ahaayeen kuwii tasbiixsada waa buurihiiye, waatayra shimbirihiina kuwa la tasbiixsaday ahaayeen. Wa kunnaa waxaannu ahayn faaciliina kuwii fala oo arrintaas sameeya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ahaa laba naag intay safreenay israaceen, laba canug bay wateen. Waraabaa intuu ku soo xadgudbay waa wiil labadii wiil mid ka mid ah ayuu qaatay. Naag walba waxay ku dhegtay kii soo haray, kan anaa dhalay, kanna anaa dhalay. Daawuud bay u tageen.
Daawuud markay u tageen wuxuu siiyey naagtii weyneed buu yidhi, adaa iskale canuga qaado. Sulaymaan baa yidhi, maya, saa ha yeelin aabbe, anaa kala xukminaya, keena buu yidhi. Cunugii baa la keenay. Yaa iskale? Aniga. Yaa iskale? Aniga. Midi ii keena buu dhahay, io sakiin, waa idinkala goynayaaye. Jeexna adi qaado, jeexna adi qaado. Tii yarayd baa tidhi, laa, ha yeelin, Ilaahay ha kuu naxariistay, iska sii canugeeda waaye. Tii weyneedna waxay dhahay, waayahey kala gooya, jabkayga isii. Wuxuu dareemay taweyn inaysan dhalin. Tii yareed buu markaa u xukmiyey. Fafahamnaaha Sulaymaan, Sulaymaan baanu fahamsiinay. Wa kullan, ku kastoo Sulaymaan iyo Daawuud ka mid ahna, aataynaa xukman, xukun ayaannu siinay, iyo wa cilman, cilmi. Wasakharnaa maca Daawuuda, Daawuud la jirkiisana waxaan la sakhirnay aljibaala, buurihii, yusabbixna, xaale ay kuwii tasbiixsanaya, iyo watayra, shimbirihii. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, faaciliina, kuwa markaa fala. Wacallamnaahu sancata labuusin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.